Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartaana daawanasay, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana halkan idinkaga soo jeedin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Qodobada warka aanu idinku hayno waxaa ka mid ah: Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan la qaadi doono dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, dadka shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqday in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare oo guddi u saaray dhexdhexaadinta khilaafka soo kala dhex galay xukuumadda iyo golaha shacabka aqalka hoose. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay madaxda Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kalana hadlay xoojinta ammaanka magaalada Muqdisho. Golaha guurtida Somaliland oo markii ugu horreysay taageeray heshiiska u dhexeeya DP World, Somaliland iyo Etoobiya. Dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada Puntland oo baaq ku aadan khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo baarlamaanka u dirtay madaxda ugu sarreysa dalka. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah muranka u dhexeeya Ruushka iyo Britain oo cirka isku sii shareeray iyo Ruushka oo cayrinaya diblomaasiyiinta Britain u dhashay. Waxaa kaloo aan idiin haynaa madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Africa Jacob Zuma oo wajihi doona dacwad ka dhan ah kadib markii lagu eedeeyey eedeymo la xiriira musuq maasuq. Daawadayaal, wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh, hase yeeshee kusoo dhowaada qadara adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay qaadi doonaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, dadka shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sharma Arka Xuseen.
Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, oo xarunta wasaaradda gaashaandhigga magaalada Muqdisho kula hadlay bahda warfidiyeenka, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga uu kula lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, hay'adaha ammaanka dalka iyo waxyaabaha ayaa ka wada hadleen saraakiishaas ammaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Sida aad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed isaga ayaa hogaaminaya dhammaan howlaha aan hadda sheegnay, wuxuuna xafiis ka dhigtay taliska oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo toddobaadkan u dambeeyey uu fadhiyey. Sida aada la socotaan, waxaa isbeddel lagu sameeyey ama reshuffle lagu sameeyey hoggaanada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaanada oo tiradoodii ka koobneed markii hore 23 ayaa hadda laga dhigay 13 hoggaan. Teedii kale lagu soo biiriyey dhalinyaro da'yar ah oo saraakiil ah, muddooyin 5-tii sano oo ugu dambeeyey dibadda wax ku soo bartay, si ay uga mid noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed hoggaanka waddanka, khaasatan ciidamada qalabka sida. Saad la socotaan, madaxweynaha wuxuu tababaro u xiray ciidamo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii loogu magac daray 14-kii Oktoobar oo tiradoodii gaaraysay ilaa 6000, ilaa 600, oo ayagana loo diyaarinaya howlgallada cusub. Sidaasi oo kale waxaan tababaro usoo xidhnay ciidamada Danab oo ayagana ka mid noqon doono howlgallada cusub.
Wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday in dhowaan ay guluf colaadeed ku qaadi doonaan Goob kasta ay dalka kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Waxa uuna sidoo kale ciidamada ku booriyey in ay ka dhabeeyaan difaaca dalkooda.
Abaabulka hadda aan samaynayno wuu ka duwan yahay kii hore. Waxaad dareemi kartaa abaabulada hore way ka hooseeyeen darajo ahaan. Abaabulkan waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Teedi kalena dagaalka waxaa ka qayb geli doona ciidamo isku dhafa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya ma aha, waxaa ka qayb qaadan doona. Teedi kalena waxay kaga duwan tahay meelaha qoladan argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyo. Waxaan rabnaa in dhammaan wasaaradaha xukuumadda ay ka qayb qaataan, hadday noqon lahayd dhinaca adeega bulshada, hadday noqon lahayd dhinac walba oo arrinkaasi ku saabsan. Oo in teedi kalena waa run, meelo fara badan oo waxaa dhacday inta la tegey lasoo noqday. Wuu ka duwanaanayaa kan. Waxay noqonaysaa ciidanna inay meesha xoreeyaan, ciidan kalena loo diyaariyo ay hayaan. Marka meel la geli doono oo laga soo bixi doono ma noqonayso. Qodob kalena wuu jiraa. Mararka qaar xog markaan helno in argagixisada meel ay isku urursanayso Al-Shabaab oo tababaro ay fulinayaan ama ay qaraxyo ay soo maleegayaan, waxaa laga yaabaa ciidan in loo diro ay noqoto in lasoo burburiyo qaraxyada iyo waxyaabaha ay meesha ay ku maleegayaan. Marka meel la tegey oo inta lasoo duqeeyey ama la weeraray lasoo noqday, taas mar walba ciidan way jiri doontaa. Laakiin hawsha hadda la qorsheeyey totally way ka gediisan tahay. Tan waxay noqonaysaa mid aada looga fikiray.
Wasiir Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wato ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay xoojiyaan la shaqaynta hay'adaha ammaanka si guud ahaan dalka looga saaro Al-Shabaab.
Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan halganka uu hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi.
Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, xarunta wasaaradda gaashaandhigga magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ayaa guddi u saaray xalinta khilaafka soo kala dhex galay xukuumadda iyo golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Cabdilaahi Daacad ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada aqalka sare ee dalka ayaa go'aan deg deg ah ka soo saaray khilaafka xooggan ee kasoo cusboonaaday xarunta golaha shacabka, kaasoo u dhexeeya xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Guddiga joogtada ee aqalka sare ayaa sidoo kale guddi u saaray xaaladda cakiran ee ka dhex taagan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Kulanka maanta ay yeesheen guddiga joogtada ee xildhibaanada aqalka sare ayaa laga soo saaray baaq ku aadan in khilaafkan si deg dega loo dhammeeyo. Qodobada ka soo baxay kulanka guddiga joogtada ee xildhibaanada aqalka sare ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xogayaha guud ee aqalka sare.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii Maarso sanadka 2018, waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimi guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare. Kulankaas oo ku saabsanaa xaaladda ka soo cusboonaatay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Golaha aqalka sare wuxuu guddoonsaday inuu ka qayb qaato xal u raadinta khilaafkaas. Sidaa daraaddeed, shirka guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu go'aansaday arrimaha soo socda. 1, guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda in la ilaaliyo xasiloonida degganaanta dalka, gaar ahaan arrimaha ka soo cusboonaaday golaha shacabka. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa guddoonka guddiga joogtada ah dhammaan xubnaha golaha shacabka, wuxuu ka codsanayaa in ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida golaha iyo in wixii khilaaf ah ee ka dhex jira xubnaha golaha shacabka lagu xalliyo si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu guddoonsaday isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 61aad farqadiisa koowaad in uu magacaabo guddi ka qayb qaata xallinta khilaafka soo kala dhex galay golaha shacabka. Guddigaasi waxay kala yihiin Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoomiye, Senator Mawliid Xuseen Guhaad xubin, Senator Samsam Ibraahim Cali xubin, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid xubin, Senator Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc xubin, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan xubin, Senator Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac xubin. Qodobka afraad, guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada uu khilaafku ka dhaxaeyo in ay gacan buuxda ku siiyaan guddiga la magacaabay ee Golaha Aqalka Sare sidii xaaladda ka taagan Golaha Shacabka loogu soo celin lahaa xasiloonidii iyo degganaanshihii uu ku sugnaa Golaha Shacabku in khilaafka ka hor.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa yeeshay kulan looga hadlayey ammaanka gobolkaasi. Warkan waxaa noo soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Shir ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madaxda gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimida gobolka, mas-uuliyiinta wasaaradaha ka howlgala gobolka ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Qardho. Waxaana kulanka looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta laamaha kala duwan ee dowladda, kor u qaadida amniga iyo weliba kicinta ilaha dhaqaale ee gobolka. Waxaana si weyn looga hadlay sidii loo kicin lahaa canshuurta kasoo xarata gobolka. Kulankan oo ay goobjoog ahayeen madaxda wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, gaar ahaan xisaabiyaha iyo weliba taliyaha laanta ilaalada canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, ayaa intii socday waxaa la isku wedaarsaday aragtiyo ku aadan sidii loo kicin lahaa canshuurta gobolka, iyadoona xisaabiyaha laga dhageystay warbixin ku aadan dakhliga gobolka Karkaar. Markii soo ilaaday kulanka waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Said Cismaan iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda Cabdirasaaq Cali Cartan, waxayna labada mas-uulba xuseen sida laga maarmaanka ay u tahay in la bixiyo canshuurta si horumarka hadda socdo loo sii dardargeliyo.
Halkan go'aan baa ka soo baxay la isku waafaqay dhammaan laamaha hay'adaha dowladda oo dhan in ay isugu yimaadaan hal miis, cashuurahana la mideeyo, hal mowqif laga wada qaato. Haddii ama wasaarad kasta ama hay'ad kasta ay gaar wax u qaado, waxay dhib ku noqonaysaa dadweynaha. Marka waxaa la isku raacay cashuuraha in la mideeyo, lana kiciyo, hal meelna laga dhigo. Waxaa dadweynaha marka u sheegaynaa maanta laga bilaabo in mowqif midaysan loogu iman doono oo xagga cashuuraha ah.
Hadlay asbaabta nabadgelyada iyo cashuuraha dowladda, iyagoo ayan kala maarmi karin haddii aan dakhli la helin, dakhliga dowladdana aan la bixin, inayan u dhaqaaqi karin shaqooyinka dowladdu iyo kuwa amnigu dhammaantood. Markaan anigu u riiqdo kaa mas-uuliyaddiisu sida gaarka ii saaran tahay, waxaan caddaynayaa in aan gobolku bixin shacabweynaha ganacsatada ah ee magaalada ku nool inayan cashuurta sida loogu talagalay u bixin. Waxaan marka ogeysiinayaa in xurmadooda iyo sharafkooda uu ku jiro inay iska bixiyaan, iyadoo aan hanjabaadiga ahayn ay tahay in qofku uu ku fiican yahay inuu xaquuqda lagu leeyahayna bixiyo, tan uu leeyahayna uu doono, maadaama ay yihiin ganacsato doonaysa inay ku ganacsadaan si nabadgelyo ah una faa'iidaan si xornimo ah, halkaasna ay tahay inay ilaalo ka yihiin dowladdu, hadday tahay amni iyo hadday shaqo tahay labadaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xasuusinaynaa inay isu xil saaraan horumarinta gobolka, bixiyaanna ganacsatadu sida xaquuqda loogu leeyahay, kalsoonina ku qabaan cashuurta sida loogu shaqeeyo. Waa ogtihiin waana aragtaan waddooyinka magaalada looga sameeyey, waad ogtihiin nabadgelyada sida gaarka ah ee amniga ah ee gobolka, waad ogtihiin waxqabadka guud ee horumarka. Wixii aad tabaysaanna waxaanu doonaynaa inaan xisaab celin diyaar la nahay, oo ah inaannu ka raalli gelinno kuna qancinno qofka cashuurtii laga qaaday iyo meelahay madhay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Caato ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay, wuxuuna ku buuriyey dhammaan shacabka iyo laamaha dowladda in laga qayb qaato horumarka gobolka.
Qodobada aynu kaga hadalnay meeshan, kow, inaynu midayno wada shaqaynta iyo kalsoonida maamul ee heer gobol ilaa heer degmo. Waxaan dareemayaa inaynu isku raacnay kuna midownay wada shaqayn dhaba ah laga bilaabo maanta in gobolka laga qaado. Waxaynu isku raacnay kicinta cashuuraha tooska iyo kuwa dadban labadaba, ayna tahay noloshii waddanka. Heer gobol iyo heer degmaba waxaa layna ka rabaa inaynu u diyaarinno cashuurta mastawaha ay leedahay aynu ummadda uga qaadno.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka ka waday guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa soo dhoweeyey hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Warkan waxaa faahfaahintiisa noo haya Haajir Cabdiqaadir.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kana mid ahaa xildhibaanadii mooshin ka keenay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari, ayaa sheegay in xildhibaanadu ay ka go'an tahay sidii uu meesha ugu bixi lahaa Brofesor Jawaari, waxaana uu ku eedeeyey in uu caqabad ku noqdo howlihii baarlamaanka.
Awalan, shirkan jaraa'id ee aan qabanayo wuxuu ku saabsan yahay isbeddelkii baarlamaanka ee ku yimid, muxuu ahay, ogolaanshaha Guddoomiye Jawaari oo ay dacwadu ku socotay, ogolaanshada uu ogolaaday in mooshinka si sharci ah oo hufan loogu doodo. Runtii guddoomiyaha waa ku mahadsan yahay in si sharci ah oo dastuuri ah oo xeer hoosaadka baarlamaanka qaab muxuu ahay waafaqsan in looga doodo. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay xildhibaanada ka keenay mooshinka. Xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay mooshin keenaan, xaq baa loogu leeyahay in sharciyadda ay soo waafajiyaan, xaq baa loo leeyahay in si sharci ah fadhiga baarlamaanka looga doodo.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in xildhibaanadu ayan cidna ku qasbin mooshinka, balse laga habboon yahay buu yidhi in uu marmarsi ka dhigto in xukuumaddu ay ku lug leedahay mooshinka.
Ma aha maalintii sharci shalay markii DP World la ceyrinayay, ayagoo wasiiraha ayay gacanta taageen, saxaafadda goobjoogay ahayd. Maanta mooshin ma ka qaybgeli karaan? Yaa yiri waa xildhibaane. Xildhibaannimadii maa laga saaraya hadday wasiir noqdeen? Xaq bay u leeyihiin. Waxaa xasuusatiin haddii aad dalka joogteen markii xilka laga qaadayay, muxuu ahay, ra-iisul wasaarihii hore, muxuu ahay, Cabdiweli Sheekh, wasiir Goodax wasiirka arrimaha gudaha u ahay, wasiirka ugu orod badan oo ridayay uuna ka mid ahay oo mooshinka dhinaciisa ka waday. Yaa yiri xildhibaanka mooshin ma keeni karo? Xildhibaanku asagoo wasiira ayuu ra-iisul wasaarihiisa ridi karaa, guddoomiyihiisa baarlamaanka uu ridi karaa. Meel ay xeer hoosaadku ugu qoran tahay ma laha. Arrimahaasna arrimaha marmarsiyada lagu raadinaa waaye, la doonayo waddanka in krisis siyaasadeed la geliyo. Laakiin dalkeena xildhibaanada maanta joogo waa xildhibaano 142 xildhibaanaha ka mid ah, saddex baarlamaan ugu yaraan dadka soo maray ka mid ah, saddex baarlamaan dad soo maray, baarlamaankii Sheekh Shariif, kii oo muxuu ahay sagaalaha Xasan Sheekh iyo kan qaaraa ka ah ilaa Carta ah xildhibaanaha.
Xaajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay dahfurka xarun ganacsi oo loogu magac daray Royal Ice Cream, taas oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Waryahana Garowe Sacdiya Daahir Nuur ayaa warkan noo soo dirtay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar kamida golihiisa wasiirada ayaa ka qaybgalay daafurka xarun ganacsi oo lagu soo kordhiyey magaalada Garowe, taasi oo lagu magacaabo Royal Ice Cream, islamarkaana ay fikradeeda iyo hirgelinteedaba leeyihiin dhalinyaro ka timaaday qurbaha. Xaruntan oo qaab casriya u diyaarinaysa noocyada kala duwan ee ice creamka ayaa mulkiilayaasheeda oo ah laba wiil oo walaalo ah oo lagu kala magacaabay Ciise Cabdulaahi Aadan iyo Warfaa Cabdulaahi Aadan ayaa waxa ay ka hadlayaan xaruntan cusub ee ay hirgeliyeen.
Aad u mahadsantiin inaan imaateen caawa xarig jarta Royal Ice Cream. Ani iyo walaalkay ayaa meeshaan furnay. Waxaa ka imaaday dibadda, waddankan waxaan kusoo kordhinaa rabnaa insha Allah. Waan joognaa, marka waxaan rabnaa meesha inaa noo soo booqatiin macmacaanka iyo jalaatada iyo cuntada oo dibadda lagu yaqaano aan ku sameynaa.
My friend, my cousin Isa, this is our spot, Royal Ice Cream. We opened it today. We're excited about the opening and we're happy for the people who came.
Xarunta cusub ee xalay la hirgeliyey waxaa kasoo qaybgalay sidoo kale dhalinyaro iyaguna usoo caweys doontay, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan xaruntan cusub ee lagu soo kordhiyey caasimada Garowe.
Waxaa farxad noo ah dadkii diasporada ahaa inay waddankooda kusoo laabtaan, investment ay gashtaan, ay economic standardska magaalada waddanka Puntland ay kor u qaadaan. Waxaan rajeynaynaa inay saas ku wadaan, kuwo kaloo ka qurux badanna ay investment sii geliyaan.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa dhallinyaradan oo waddanka dib ugu soo noqotay oo ku soo kordhiyey waxa la yidhaahdo Meherad cusub ama business cusub oo horey aan waddanka ugu jirin oo casri ah oo meesha weliba aadka u weyn. Waxaan aad maxaan ku dhahayto aan had iyo goor ugu dhiirigelinayaa dhalinyarada ayaga lamid ah oo waddanka dibaddiisa joogta ama dalka gudihiisaba in ay ka tusaale qaataan.
Anoo magacayga Salma Jaamaca ku hadlaayo oo jooga magaalada Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxaan ku faraxsanahay meeshaan uu furay Ciise oo aad ugu faraxsanahay dhalinyarteena inaan ku qayb qaadano. Maasha Allah, waa meel aan ka hadlay, kusoo qaybgala oo imaada meeshaan anagu joogno, way shidan tahay. Maasha Allah, soo dhawaada.
Waxaan soo dhaweynayaa ganacsiga cusub Royal Ice Cream. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada inay intay wadanka kusoo laabtaan ay business ka sameeyaan oo ay wax wadanka horumar u ah oo aan awal ku cusbaa, aan wadanka ku cusba, wadanka horey u oolin in la keeno. Waxay tahay horumar cusub. Marka Royal Ice Cream waxaa ka helaysaa ice cream noocyo badan oo aan magaalada horey looga heli jirin, keegag. Marka waan soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay dhalinyarada intiina ka dambeysana ku dayda. Waa mahadsan.
Cabdi Khadar Faarax Shaaciye, wasiirka dib u dhiska iyo maalgashiga Puntland oo kamid ahaa golihii wasiirada ee laga qaybgeliyey munaasabadii lagu daahfurayay Royal Ice Cream, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in dhalinyaro ka timaaday qurbaha inay maalgashi ka sameeyaan Garowe.
Caawa halkan waxaa kala soo qayb galay golihii wasiirada oo uu hogaaminaya madaxweynihii Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dad maxaan ku idhahdaa magaalada degan oo fara badan oo maxaan ku idhahdaa arrintan ka soo qayb galay furitaankan. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaana ka rajaynaynaa dhalinyarada kale sidaas oo kale inay yeelaan oo yimaadaan halkan oo bisisyo furtaan, dadkuna ka faa'iidaystaan, shaqana abuura, maxaan ku idhahdaa iyaguna ka faa'iidaan. Waa mahadsantihiin.
Shantii sano lasoo dhaafay magaalooyinka Puntland waxaa ganacsiyo cusub ka hirgelinaya dhalinyaro ka imaaneysa dalka dibadiisa iyo kuwa jooga gudaha dalka, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sida ay bilicda iyo horumarka Puntland qayb uga geysan lahaayeen. Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay taageeray heshiiska saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Somaliland, DP World iyo Etoobiya, kaas oo lagu horumarinayay dekedda Berbera. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaheenna Khaalid Ibraahim Cabdi.
Fadhi ay yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa lagu sii xoojiyey taageerada go'aankii hore ay golaha wakiiladu ku taageereen heshiiskii saddex geesoodka ee dhex maray xukuumadda Somaliland, shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya ee ku saabsanaa maalgashiga dekadda Berbera. Xogayaha guud ee golaha guurtida Cabdinaasir Yuusuf Beegsi ayaa ku dhawaaqay go'aamadan ay golaha guurtidu ku taageereen heshiiskaasi.
Golaha guurtidu markay u caddaatay faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku haysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtida markuu garowsaday waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta qarannimada, madax bannaanida, sharafta iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheedu ay yihiin waajib muqadas ah, tahayna laguma xadgudbaan. Laba, wuxuu golaha guurtidu si buuxda u cambaaraynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ka soo saaray dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xoogan u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, golaha guurtidu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu si buuxda u eegayaa maalgashiga khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xaqiijiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo nolosha bulshada guud ahaanba. Golaha guurtidu wuxuu taageerayaa isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ansixintii uu golaha wakiiladu ansixiyey 9-kii bishii Ogost 2016-ka, codna u qaaday ah 69 cod, kuna meelmariyey heshiiskii maalgashiga dekedda Berbera. Shan, golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo ka qayb qaadata, ku taageerta ama si uun uga gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida qarannimada Somaliland in loo aqoonsado cadow qaran.
Geesta kale, guddigii ay golaha guurtidu ay golahaan u saareen shaqaaqadii labada beelood ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ayaa warbixin siiyey xildhibaanada.
Waxaanu warbixin ka dhegaysanay maamulkii gobolka Iyo ciidamadii amniga ee sii joogay goobtaas. Halkaas waxaa ku caddaatay in 15 xubnood dagaalkii Darar Weyne uu ku dhintay ay ku dhinteen, dhowr iyo soddonna ay ku dhaawacmeen. Labadii xubnood markaannu isku keennay eenu waraysannay, waxaannu kula talinnay inay iyagu isla baxaan oo arrinkoogaasi ay ka soo heshiiyaan. Kadib waxay noo keeneen arrintii, way naga aqbaleen, waxay noo keeneen qoraal. Qoraalkoogaasi wuxuu dhigayey dhacdadii hore ee berigii hore waxaannu ka xukunnay cidda jebisa $20,000 oo boon ah. Waxay noo keeneen guddiga iyagii nagu soo celinayo wasiirkaba in ay ku soo heshiiyeen ciddii waxdisha ee dambe in lagu qaado shareecada islaamka oo ah dil ninkii wax dila, cidda boonka jebisana ay bixiso $100,000 halkii ay awal ka ahayd $20,000.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray tartan qur-aan akhrisa oo hordhac u ah bisha barakaysan ee Rabadaan. Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinaya qodobkaas.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo qaar ka mid a culamo udiinka Soomaaliyeed oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay daahfureen tartan qur-aan akhris oo ku tartamayaan dhallinyaro ka kala socotay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tartankan ayaa waxaa lasoo gabagabayn doonaa bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana lagu tartami doonaa xifdinta qur-aanka kariimka ee qoolkii Eebe. Culimo udiin iyo dad ka kala socday masaajidda magaalada Muqdisho ayaa madasha ka hadlay, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in lagu tartamo xifdinta diinta Islaamka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa waxa uu sheegay ka maamul ahaan in ay dhiirigelinayaan tartanada ceenkan ah.
Iyo aada maaragtay sharaf iyo karaamaba noogu leh agteenna in ardayda qur-aanka barata inay helaan fursad ay kula tartami karaan ardayda muxuu ahaa caalamka oo dhan. Si taas loo helana waxay u baahan tahay in lagu dhiirigeliyo carruurta waxbarashada qur-aanka kariimka ah oo adduun iyo aakhiraba wax weyn u taraya, isla markaana ku barbaarinaya nolol runtii nabad ah, nolol ixtiraam ah, nolol kala dambeyn ah, nolol qofka uu ugu dhowaanayo Ilaahna abuurtay adduunkanna abuuray. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay ardayda fursadda u heshay inay matalaan degmooyinka inay ka qayb qaataan, inay ogaadaan inay muxuu ahaa sida ugu habboon inay tartanka uga qayb galaan, inay dadaalkooda ay labalaabaan, inay ogaadaan waxa ay sameynayaan inay tahay arrin runtii ayagana mustaqbal u leh una wanaagsan, ummadda kalena ay ku dayan karto. Annaga maamul gobol ahaan tartanka ciddii uga qaybgeli lahayd gobolka waa hadda waxa la raadinayo, ilaa iyo hadda lama oga. Sababta tartamadan loo qabanayo degmooyinka guddi loogu saaray waa inay si cadaaladi ku jirto, si qofka ugu habboonaa uu tartankaas ugu matalo gobolka ayaa la rabaa. Marka si taas loo helo waxaa habboon degmooyinkan inay soo xulaan dadkii u qalmay, sidoo kalena guddiga iyo macallimiinta inay dadkaas la soo xulay ka dhex xulaan.
Ardaydan oo da ahaan u dhexeysa 15 ilaa iyo 20 ayaa waxay ku tartamayaan 30-ka juus ee qur-aanka kariimka, waxaana ardayda kusoo baxda abaalmarin lasii doonaa. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay madaxa howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, kaas oo kala hadlayay adkeynta amniga magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo hayaa waryaheenna Maxamed Bulbul.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta kulan laga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM oo uu horkacayay Francisco Madeira oo ah u qaabilsanaha madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uuna sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa amniga caasimadda iyo sidii ay ciidamada AMISOM uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha barakacayaasha.
Magaaladan Muqdisho shacabka tirada badan caqabadaha jirana ay kaalin uga qaadan lahaayeen, way ka mid tahay arrimaha barakacayaasha oo kala hadalnay iyo qorshayaasha aan leenahay sidii magaaladan loo nabadeyn lahaa, amni looga dhigi lahaa. Waxaan uga mahad celinay ciidamada Midowga Afrika dadaalkooda inay dalkan u yimaadeen inay xoreeyaan si dalkan amni iyo nabad u noqdo, taasna oo wiilashoodii gabdhahooda usoo direen dalkan oo ku dhimanaya maalin walba si waddankeena amni nabad u noqdo. Marka ayagana uga mahad celinay.
Dhanka kale, u qaabilsanaha madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa ammaanka caasimadda, isagoona ku tilmaamay kulanka uu maanta la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu ahaa mid wax ku ool ah.
I was happy that we discussed a wide range of issues, from how to secure Mogadishu and hand it over to the citizens of Somalia and to the inhabitants of Mogadishu, to the youth of Mogadishu. We discussed with the mayor of Mogadishu how to ensure a better and more closer coordination amongst all the forces that are operating in Mogadishu.
Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayey urur lagu magacaabo horumarinta gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waxaa munaasabadaas ka qayb galay, warbixintana nooga diyaariyey waryaheenna Axmed Cabdi Cadaawe.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay urur cusub oo loogu magacdaray Ururka Horumarinta Gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, dhalinyaro ka kala socotay 17da degmo ee gobolka Banaadir, hogaamiyeyaasha ururada gobolka Banaadir iyo xildhibaanadii ka socotay dowlad goboleedyada dalka iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa si weyn usoo dhoweeyey ururkan cusub ee loogu magacdaray Ururka Horumarinta Gobolka Banaadir, waxaana ay mas-uuliyiinta ururka usoo jeediyeen inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa markaan usoo noqdo ururka, inkastoo ahdaaftiisa aan hadda weli naloo sheegin, laakiin sida ka muuqata magaciisa waa horumarinta. Waxaan ku talin lahaa marka asxaabta hogaaminaysa oo gudoomiyuhu hadda uu fadhiyo in visionska ama aragtida uu leeyahay lagu daro waxaa la yidhahda wacyigelinta. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay wacyigelin, dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin. Dhalinyarada iyagoo power ka haysta ayay haddana ka baahan yihiin.
Waxaa halkan fadhiya waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin hoggaan, waxay u baahan yihiin in la hor socdo. Dhigaada ayaa ku hor fadhiya oo isku keenay 17ka degmo oo na wacyigeliyey oo guryaheena naga soo kiciyey. Bacdama aan anagoo isu soo diyaarinay oo guddoomiyaheena uuna soo diyaariyey oo uu noo kaa keenay maanta, alxamdulilah, waxaan kaa rabnaa in aad adigana naga harin oo aad garabkeen istaagto oo aad dhiirigelisid oo aad ku guubaabisid, dhiirigelisid maaha, aad ku amarto 17ka degmo.
Sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey ururkan cusub, waxaana uu sheegay in ururkan cusub looga baahan yahay inuu ka qayb qaato horumarinta gobolka Banaadir.
Ururkan horumarinta ee gobolka Banaadir ujeedooyinkiisa guddoomiyaha kulleyta noo faahfaahin doono iyo dhammaan, laakiinse waxa ka cad halkan waxay tahay in ururkan uu runaantii u istaagi doono sidoo wax ugu qaban lahaay amba u caawin lahaay dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, haddii ay naqan lahayd deegaan, haddii ay naqan lahayd degmo. Runaantii annaga farxad ay noo tahay ka dhalinyaro ahaan, ka gobol ahaan waa soo dhaweeynaa, waxaana ballan qaadaynaa inaan la garab istaagi doono hiil iyo hoo wax walba oo nooga soo baahdo ururkan horumarinta ee gobolka Banaadir, bacdamaa oo horumarinayo gobolkii aan mas-uulka ka ahayn oo mas-uulka u ahayn shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada.
Farxad ay ii tahay munaasabadan daafurka inaan kala soo qayb galo, anigoo ku hadlay codka dhalinyarada gobolka Banaadir.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.
Kulan dhaqaale loogu ururinayay dhismaha masaajidka Ibraahim ayaa magaalada Boosaaso lagu qabtay. Warkan waxaa noo soo diray Cabdiqani Axmed Maxamed.
Kulankan oo ka dhacay Masjid Ibraahim ee ku yaala Boosaaso ayaa ahaa mid lagu daafurayey deeq ururin loo sameynayay Masjid Ibraahim oo ah masaajidadii ugu horreeyey ee laga hirgeliya Boosaaso. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah culimmada masaajidka iyo bulshada ku dhaqan xaafadda ka agdhow masaajidka ayaa muhiimadiisu waxay ahayd sidii looga wada qayb qaadan lahaa dayactirka lagu sameynayo Masjidul Ibraahim oo muddo 20 sano ku dhowaada jiray, sida uu sheegayo Sheekh Maxamuud Huriso oo ah mas-uulka masaajidka.
Masaajidku wuxuu dhisan yahay muddo ku dhow 20 sano. Marka tadawur baa imaanaya mar kasta, wixii cusbaa duug bay noqonayaan, wixii liitaa waa dhammaanayaan, wax walba isbeddel baa imaanaya. Ee hadda muhiimadda ugu daran waxa weeyaan, magaaladu waa magaalo kulul, Allah inoo qaboojiye. Wakhtigii xagaaga ahaa baa soo socda, bishii Ramadaan oo ka midiina way soo gelaysaa oo khayrka badnayd. Marka isticdaadka Ramadaanka si masaajidka loo diyaariyo oo wixii ka xun loo hagaajiyo oo qaboojiyayaal ama aysiyo iyo wixii la mida loo helo iyo matooro iyo wixigii adigu dayactirka masaajidka dhinac kasta yay ku saabsan tahay arrintan.
Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Cabdirasaaq oo ka mid ah culimmada masaajidka ayaa si wadajira u qiray in sadaqada lagula baxo masaajidada ay tahay mid ku anfacaysa adduun iyo aakhiraba.
Waxaan isugu yeedhaynaa maanta waxa weeye, masaajideennan camiran innagay nagu camiran tahay, cibaadadeennay ku camiran tahay, quruxdeennay ku camiran tahay, maalkeennay ku camiran tahay. Maanta maal waa lagu bixinayaa, maanta safaraa lagu bixiyaa, guur baa lagu bixiyaa, ganacsi baa lagu bixiyaa, kulligood xaggay ku dambeeyaan? Musqushay ku dambeeyaan. Waxaan tilmaamayaa oon leenahay oo aynu isu sheegaynaa, masaajid in la qurxiyaay waxa weeye waa shacaa'ir islaam weeye, waa calaamad islaamnimo weeye, waa wuxuu nebigu jeclaa weeye calayhi salaatu wasalaam, waa wuxuu nabigu tilmaamay qofka adduunyada ka dhisa jannada guri looga dhisaya. Waxaan leenahay marka inteennan ismaqashay iyo intayna maqli doonta, masaajidkan dayac buu yaa ka muuqda dhismihiisu. Kii maxaanku idhahdaaye maanta masaajiddu kay u dhisan yihiin waa ka yare hooseeya, waagiisiisa wuu fiicnaa. Bal dhismaha dambe aynu isaga nimaadne, inaynu kor u qaadno saqfiga ka bedella aynu isaga nimaadne. Kulaylkaa soo socda iyo xagaagaa yimid, maalku waa wax iska taga. Hadduu tegi waayo maalkaagu adaa tegaya. Haddaad labadiinnuba tegi weydaan, ama isagaa tegi ama adaa tegi, midkiin baa tegi. Imisaa shalay taajir ahaydoo maanta aan xoolo haysanin, imisaa berri laga yaabo inay maanta fuqara yihiin oy berrito heli doonaan. Waxaan leenahay sadaqadu waa maalkaaga inta kuu soo hadho weeye.
Marka waxaa la rabaa Ilahay inugu barakaynaya waa waxa aan la baxayno, watacaawanu cala albiri wataqwa. Ogaada ahmiyadda masaajidkan waa sheekha suu uga hadlayo. Ruuxdan waxay u baahan tahay meel laga qada siiyo ruuxda. Qadadeedu waa iimaaniyaadka, waa diinta waxa la sheegaya. Marka meesha waa inaan qurxisannaa oo meel fiican aan ka dhigannaa.
Masaajidka Ibraahim ayaa jiray ku dhowaad 20 sano, waxaana uu xilligan u baahan yahay dayactir xoog leh maadaama la gelayo wakhtigii kulaylaha oo cimilada Boosaasona ay isbeddelayso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda gaadiidka ee Jubbaland ayaa soo saartay amaro ku aadan gaadiidka dadweynaha ee magaalada Kismaayo ka dhex shaqeeya. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wasaaradda gaadiidka ee Jubbaland ayaa saaka iskugu yeedhay milkiilayaasha gaadiidka BLK ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona shirkan ay qayb ka ahaayeen dhammaan milkiilayaasha iyo wasaaradda gaadiidka uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaadiidka Mudane Axmed Jawhar. Kulankan kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Saacid Cabdulaahi Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey kulankan maanta ay la qaateen milkiilayaasha kala duwan ee gaadiidka BLK.
17-ka bisha Maarso maanta ah ayaa marka aan ka howlgalay magaalada Kismaayo si loo joojiyo gawaaridaas, waana joojinay. Dood dheer kadib iyo Cabashooyin iyo tixgelino aan siinayno dadkeena naftirkood, milkiilayaasha gawaaridaas iyo dadka ka shaqaysto oo dad Soomaaliyeed ah, dad deegaanadan degan ah. Waxaan go'aan kale, waxay wasaaraddu soo saartay go'aan kale, go'aankaasoo ah go'aan xukuumadeed, annagaan nala soo marsiinaya, laakiin waa shaqadeeni. Go'aan xukuumadda ay gaartay, madaxweynahana uu ka warqabo. Go'aankaasoo ah maanta oo ah 17-ka bisha Maarso wixii ka bilowdo ilaa 1-da Abriil inay fursad u haystaan. Meeshii lagu gaaro 1-da bisha Abriil, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa bisha afraad ee Abriil sanadka 2018-ka, inaan magaalada Kismaayo lagu arki karin gaari albaab booja ama albaab dhinaca bidix ka furmayo oo dad dadweynaha wado oo halis u keenayo. Isla sidoo kale waxaa go'aanka ku jiro arrintii ku saabsaneyd laysansiga ama reebka laysansiga ama ruqsadda wadida gawaarida, taasoo ahayd ayadana ku ekeyd isla bisha 15-ka Maarso. Waxaan u raacsiinay saan ugu naxariisan inay kusii diyaargaroobaan ilaa 1-da bisha Abriil. Sidoo kale inaan la aqbali karin darawal ha wado gaari BL oo gaadiidka dadweynaha ama baabuur raaxaba, inaan la aqbali doonin darawal wato gaari wado oo aan laysan wadanin. Sidoo kale halkan waxaa go'aanka aan ku gaarnay in gawaarida dadweynaha ama BL-ka dhalinyaro yaryara, wiilal yaryara oo aan qaangaarin oo yaryar baa aad aan ugu badan inay kirishbiga ka noqdaan ama taambi u noqdaan, ma ogolaan doono wixii maanta ka bilowdo qof aan qaangaar ahayn in uusan kirishbiga ka noqonin gawaarida dadweynaha ama BL-ka uusan ka noqonin qof aan qaangaar ahayn. Sidoo kale gawaarida BL-ka ama dadweynaha sidoo kale waxaan ka mamnuucnay in aan la qabsan karin ama geesihiisa aan laga lalaadsin karin oo dad waxaad arkaysaa gaari afar qof, shan qof ay geesaha haysato, dhib badan buu keeni karaa. Ayadana waa mamnuuc dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Muhiimadda aan saxaafadda isugu yaray taasay ahayd in 15-ka bisha Maarso ay ku ekayd.
Labadii bilood ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii wasaaradda gaadiidku sidan oo kaleeto ay go'aamo deg dega ugu soo rogtay dhammaan gaadiidka ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kadib inta badan baabuurta ay qaateen sharciyadii looga baahnaa. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Puntland ayaa magaalada Garowe ka daafuray mashruuc lagu xoojinayo bulshada rayidka ah iyo la socodkooda hanaanka cadaalad marinta eedeysanayaasha. Warkan Garowe waxaa mar kale ka soo dirtay Sacdiya Daahir Nuur.
Kaalo waxaa la aasaasay 1991-dii, waxayna jirtaa maanta waa 27 sano. 27-daas sano waxay fulisay in ka badan 100 mashruuc ya ama barnaamijyo.
Mashruuc lagu xoojinayo bulshada rayidka iyo la socodka hanaanka cadaalad marinta dembiyada eedeysanayaasha ayaa waxaa daahfurtay maanta hay-adda Kaalo oo kaashanaysa jaamacadda BSU iyo wasaaradda cadaaladda Puntland iyo xafiiska xuquuqda aadanaha Puntland, bulshada rayidka iyo qareenada. Mashruucan waxaa ka faa'iideysan doona dad gaaraya 3000 oo qof, iyadoo mashruucan uu socon doono muddo 2 sano ah. Maxamuud Sheekh Xaamid, gudoomiyaha hay-adda Kaalo ahna maamulaha jaamacadda BSU, ayaa mashruucan iyo waxyaabaha uu qaban doono sharaxaad ka bixinaya.
Mashruucan markaa wuxuu xoojinayaa doorka daneeyaasha aan dowliga ahayn ee kormeerka iyo la socodka xuquuqul insaanka, si gaar ah xuquuqda eedeysanayaasha, dambiilayaasha iyo sidoo kale maxaabiista, si gaar ah hanaanka cadaalad marinta eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaa kaleeto mashruuca awood saarayaa xaaladda liidata ee xabsiyada guud ahaan oo tabasho fara badan ay ka jidho. Marka sidaa ogteen, xabsiyadeena waxaa ka jira tabasho fara badan. Marka mashruucu meelaha uu awoodda saarayo ayay ka mid tahay iyo hanaanka cadaaladeed iyadana sidaas oo kaleeto in cadaaladdu ay noqoto mid sidii la rabay u shaqaysa.
Gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland Maxamed Yuusuf iyo gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP Maxamed Daahir Caynsane iyo gudoomiyaha dalada ay ku mideysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland Faysal Qaran iyo gudoomiyaha dalada qareenada Puntland Xasan Maxamed ayaa iyaguna soo dhaweeyay mashruucan iyo in ay kala shaqeeyaan hay-adda Kaalo.
Mashruucan maanta halkan lagu furhayo oo magaca aadka qiimaha u badan la wata oo ah helitaanka cadaaladda, access to justice, iyo qaybtiisa kale oo ah korjoogtaynta, monitoringka, waa mashruuc muhima. Sidaa awgeed waan soo dhowaynaynaa cid kasta iyo hay-ad kasta oo ciddi barkeedba Allah ka dhigee ummaddan sidii xuquuqaheeda ay ugu naaloon lahayd taageero ka geysanaysa.
Wax weyn oo weyn oo loo baahnaa runtii weeye. Aadna waan ugu faraxsannahay, waxaana ku rajo weynahay inaanu wixii tabartaya ka geysanayn.
Silsiladan cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha Puntland oo bulshada reedka ah kaalinteeda ugu weyn ah ama howlaha ay haysa ah, xaqiiqiyan waxaan oran karaa maantay Puntland 20 sana jirtaa. Qofku muuqaalka cadaaladiisu uu yahay buu asaguna yahay. Cadaaladdeena way lidataa. Broseska aan marno oo ah silsiladan isku xiran oo saldhigga biliiska ah oo maxkamadaha ah oo aad buu hooseeya.
Insha Allahu tacaala saddexda iyadu xiriir wada shaqeyneed oo toos aynu kaala la yeelan doonaa oo gacan ka siin doonaa insha Allahu tacaala inaan hubinno inay dadkaani helayaan oo u furan tahay albaabadoodu, justice u furan tahay, courtiska u furan tahay, qofku uu tegi karo maxkamad uu dacweyn karo qofkii dembiga u geystay.
Martida ka socotay hay-adaha caalamiga oo uu ka mid yahay qaabilsanaha AU CAP ee Puntland Master Raines iyo mas-uul ka socday xafiiska ODC ayaa iyaguna hadal ka jeediyay goobta.
Human rights is that all men and women are born equal and remain equal during their whole life.
Xafiiska UNODC oo khibrad shaqo iyo sharci u leh xabsiyada waxay soo dhaweynaysaa hay'adda Kaalo iyo BSU. Waxaan u fidin doonaa kacan aan la shaqayn doono, soona dhaweyn doono. Aad baa umahadsantihiin.
Wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayaa soo dhaweeyay mashruucan kor loogu qaadayo ilaalinta xuquuqda xabsiyada, waxa uuna sheegay in wasaaradda cadaaladdu ay u taagan tahay inay kala shaqeyso Kaalo.
Marka waan soo dhaweynaynaa runtii Kaala, ilbaabadan oo u fureynaa. Nacam, xabsi waana hoos imaadaa, taas ayaan rabnaa, taasaan gacanta ku haynaa. Marka diyaar baan unahay insha Allah in albaabada loo furo, inay la shaqeeyaan. Aan la hadalna muxuu ahaa taliyaha muxuu ahaa ciidanka asluubta inaad xabsiyada oo dhan wada tagtaan. Xabsiga Garowe keliyana maaha, dalka waa afar xabsi. Afarta xabsina waxaan doonaynaa in la wada tago insha Allah bilaahira.
Mashruucan inta uu socdo waxaa laga fulin doonaa magaalooyin ay ka mid yihiin Qardho, Gaalkacyo iyo Garowe. Sacdiye Daahir, SBC, Garowe.
Wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ku qabtay kulan looga hadlayay sida biyogelin loogu samayn lahaa xaafadaha aysan weli biyuhu gaarin. Waryaheena Baydhabo Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Kulankan maanta ku qabsoomay Baydhabo isugu jiray wadatashi iyo sidoo kale horumarinta biyaha magaalada Baydhabo waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Libaax, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Koonfur Galbeed Aadan Xasan Cusaama, maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha biyogelinta ee magaalada Baydhabo. Kulanka ayaa lagu gorfeeyey xaaladda biyo la-aaneed ee xilligan ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo, iyo sidii labada wasaaradood iyo shirkadaha ka shaqeeya biyaha isaga kaashan lahaayeen horumarinta biyaha degmada Baydhabo oo muddooyinkii u dambeeyey gabaabsi badan laga dareemayo. Sidoo kalena Baydhabo ay kusoo qaxeen ku dhowaad 160,000 qoys oo ay soo barakiciyeen abaarihii ku dhuftay deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo kan gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyntii uga mahadceliyey wasiirada tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda iyo kan Koonfur Galbeed dadaalada ay wadaan.
Marka baahiya biyo Baydhabo ku jiraan waa wal adduunku dhan mar kasta ku dhiyo oo haddii oo roobka ii yaraada, haddii biyo un waraabaan ka hirin yihiin roobka oo weli biyo ninku kooyan hay biyo roob hayan oo eeladan biyo roobka hirinayan. Marka amanka roobka yaraadan biyo yaraadaan may dheeri ah Baydhabo ku dhiyay, yani dadkii deganay dad ku badan inay haka qaxeen. Marka intii dadka badadaan baahida badadaas marka haddii oo dhibkaas oo kale jara wal tabartatiidan mootin ata adduunyada lanqaylaysadaa, adduunyada lanqaylaysatiya qayladhaantiya wala ku bilaawadeen dadkii ku ajiibi sida oonay tahay African Development Bank.
Aadan Xasan Maxamed Usaama, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay inay muhiim tahay in wasaaradda biyaha Ee federaalka iyo tan Koonfur Galbeed ay iska kaashadaan horumarinta biyaha degmada Baydhabo. Wuxuuna sheegay in wasaaraddiisa dadaalo badan ay ugu jirto sidii dadka ay u heli lahaayeen biyo ku filan.
Runtii geeka farxad wiinganingata ini geeka meel raayusa wasaaradda federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedka iyo maamul heer gobol iyo heer degmo iyo African Development Bank iyo meel raayus hay'adda IOM geeka anku doodahayna sidii Baydhabo biyosha lambaleeri lahay. Runtii walwiinga ku taren xilligii abaarogi lala dayactira jiraan degmooyinka gobolka Baay iyo degmooyinka meel raayus Shabeellada Hoose, taasna ka mahadnagaan. Tan kale geek shirka muhiimadiisu latmaybu ah ini meel raayus dhibaatadan biyo yaraanta Baydhabo ku jarta sidii lanku baahan lahay oo meel raayus dadka ku nool oo meel raayus qaxoota haadeen ama dadka caadi degan haadan in biyo ka filan oo nadiif ah helaan iyaad geeka doodiya dareerta.
Cismaan Libax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn kulankii maanta ka hadlay.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida maaragtay xagar la'aanta oo mashruucan maaragtay ugu dhabar adeegay oo dowladda federaalka asaga isku ray ama isku si ay u wadaan, taas waxaa marka keenaysa maaragtay in lasoo gebagabeeyo dhawaan mashruucan uu bilaamo. Annaga dowladda federaal ahaan waxaan ballan qaadaynaa, xalay maantana waa la hadalnay, ayaa maalin dhowtana Kismaayo waa kala hadalnay in mashruucan la dedejiyo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.
Ururka Midowda Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay kulan lagu maamuusayey dhalinyarada hormuudka u ah bulshada Soomaaliyeed. Waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Ururka Midowda Dhalinyarada Soomaaliyeed oo kaashanaya Jaamacadda Boosaaso qaybteeda magaalada Boosaaso ayaa waxay magaaladaasi ku qabteen munaasabad ay ku maamuusayeen dhalinyarada haldoorka u ah bulshada, islamarkaana leh hibada Alle uu siiyey si looga faa'iidaysto. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed Maxamed Siciid Yuusuf ayaa ka warramay waxa uu ku saabsan yahay barnaamijkan oo la qabtay xilli habeennimo ah.
Inaanu bal caawi aan u sameyno dadka iyagu mataqaanaa bulshada kaga jira meesha meel wanaagsan oo bulshada ugu hiiliya maalkooda, maskaxdooda, muruqooda kulliba, haldoorkana u ah, indhaha bulshadana ah. Barnaamijkan aan ugu magac darnay maamuuska haldoorka Puntland oo aanu dad dhalinyaro ah iyo mataqaanaa maxay tahay culimo iyo aqoon-yahan kulliba aan isaga keennay magaalooyin kala duwan aan ku casunnay. Muhiimadda aan u qabanay waxa weeye wax kale maaha inaan mataqaanaa maxay ahayd bal dadka aan dhehno ama aan tusno dhehno wayna kaasi hore u socda.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Boosaaso Brofesor Cabdiraxmaan Guhaad iyo Sheekh Fu'aad Nabadoon Maxamed Cabdulaahi ayaa dhalinyarada dhammaan ku ammaanay doorka ay ka ciyaarayaan isku keenidda bulshada, islamarkaana ay mar walba u taagan yihiin in dhalinyarada Soomaaliyeed ay doorkooda ka qaataan bulshada.
Waxaynu la yimaadeen fikir ah inay maamuusaan haldoorka Soomaaliyeed, gaar ahaan haldoorka Puntland. Jaamacadda Boosaaso ahaan waan garab istaagnay, innagoo ku garab istaagaynaa dhaqaale, fikir iyo aqoonsi, maadaama institution waxbarasho aan ka soconno, inaanu aqoonsigii dadkan aanu la qirno oo runtii listi dheer oo dad ay noo keeneen aan la fiirino, aan idhaahdo dadkan waa mudan yihiin.
Ka hore waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo ururka midowda dhallinyarada Soomaaliyeed oo soo qabanqaabiyey munaasabaddan, gartayna inay daday u bixiyeen iyagoo haldoorka Puntland inay maamuusaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iyagoo dhallinyaro ah, da'yara, inay iyagu xilkaas isu xilqaamaan oo isu taagaan. Waxay ku tusinaysaa, waxay yidhahdaan weel walba wixii ku jiruu dhididaa. Marka waxay ku tusaysaa inay dhallinyaro xambaarsan, dhallinyaro aragti u leh ama u dhug leh waxa hareerahooda ka dhacaya.
Waxaan aniga tajriba aan arkay oo maxay tahay, waxaan wax ku doontay inaan waxaan soo bartay wax ku raadiyo, laakiin fursad ma helin ah inaan nabadoonnimo. Adiga waa inaad aqoontaada wax ku raadsanayso, waa in lagu sharaxaa reerkaaga, waa inay ku geeyaan haddaad doonto waxaad doonto wado aham shay. Saas darteed ba waxaan furas badan oo waxaan doortay inaan nabadoon saas noqdo oo berito.
Qaar ka mid a dhalinyarada lagu casumay oo iyaga halkaasi ka hadlay qaarkood waxay ka kala yimaadeen magaalooyinka dalka, waxayna halkaasi ka jeediyeen doorka ay uga qayb qaadanayaan bulshada wacyigelinta.
Waxyaabo kale inaysan ka helayn, yani wax lacagoo lagu siiyo ma jirto. Inta ogaalkeeya wax lacagoo lagu siinaya inay shaqadan qabtaan ma jirto. Dad isxilqaame weeye. Camalka tuuciga waa qof, waxaan idhahnaa Soomaalida, hebel dhiig buu leeyahay.
Isgarab istaagno, aan garab istaagno dadka haldoorka ah ee ku dhiiraday iyagoo aan ahayn cid dhiirigelisa.
Masiiba waxay ka dhacday Muqdisho. Markaasaan la yidhi baroordiiq baan samaynayna. Markaasaan waxaan ku nidhi, war dadkeennaa see dhibtoola qaybsanaa? 3 habeen iyo 3 maalmood baan bacad iyo bannaan u taagnayn, 13,000 baa aruurinay.
Ugu dambeyn, dhallinyarada haldoorka u ah Puntland, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa midowda dhallinyarada Soomaaliyeed waxay guddoonsiiyeen shahaadooyin dhiirigelin u ah waxyaabihii ay qabteen. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, intaas waxaa ku eg guud ahaan war wixii la soo gaadhay oo idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho. Waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Aniga iyo dhammaanba asxaabtii warkaygala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.